Wasiirka biyaha ee Somaliland, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Mas'uuliyiintan ayaa bulshada deegaanadaasi waxay ku wacyigeliyeen inay muhiim tahay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka dalka ka qabsoomaya. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hadhiye iyo weliba afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku wacyigeliyey qaadashada kaadhka codbixinta.
Marka haddaba maxaa laynooga baahan yahay madaxda maanta halkan, xukuumaddii hadday tahay iyo xisbigiiba haddii ay tahay, saddex arrimood unbaad dadka gaadhsiinaysiin. Diiwaangelinta arrinteeda laguma kala baydhsana, lagumana kala duwana. Diiwaangelintan saddex qof unbaa qaadanaya ama saddex kooxood unbaa qaadanaya. Waa dadkii markii hore diiwaangelintii hore aan qaadanin ee nasiibka u yeelanin, maanta ayay fursaddaasi u eg tahay. Dadkii labadaa diiwaangelin dhexdooda qaangaadhay ayaa iyaguna maanta qaadanaya, iyo qoladii waxa weye laba jeer iyo wixii ka badan isdiiwaan gelisay ay ka xumaatay, iyagana maanta qaanuunka ogol inay dib u qaataan. Saddexdaasaad odayaashii haddii aad tihiin dadkaad ku wacyigelinaysaan. Maanta kaadhna lama bedelayo, waxa weeye kaadh qaybinna maaha, laakiin waxa weeye waa isdiiwaangelin. Saddexdaa tiim uunbaana isdiiwaan gelinaya. Marka musharaxiinta iyo odayaasha oo iskaashanaya iyo madaxda degmada Daarasalaam, wakhtiga kooban ee inoo hadhay waxaanu inagu wacyigelinaynaa xisbi ahaan, inaguna garab taagannahay inaad dadkiina saddexdaa fariimood aad u sheegtaan.
Oo wacyigelin la'aana baanu mar labaad halkan ugu baaqaynaa dadweynaha ku dhaqan degmadan Daarasalaam. Waxaan mar labaad ugu celinaynaa inay si wanaagsan isku diiwaangeliyaan, inay qolooyinka beeraleydii cidda shaqaalaha ee shaqaalaha u ah markay dee shaqadu ka dhammaata ay yimaadaan, qolooyinka xoolaha eegaya iyaguna markay xoolaha soo xareeyaan ama ay har galaan ama ay qadadaba u soo noqdaan ay markaa iyaguna ay galaan ama iyagu isku bedbedelaanow qolaba mar loo diro, oonay bahashaasi nagaga habsaamin. Beer baanu qodaynay oonay nagaga habsaamin, xoolaanu la joognay, intayna xaafadaha joogtaa aan isku keen bedbedelnay intayna xoolo dhaqatada iyo beeraleydihii. Taa waanu ku wacyigelinaynaa.
Hawshan diiwaangelinta udubdhexaadkeedu waa wacyigelinta in dadka loogu baaqay in dadka oo dadka la soo saaro. Haddaba deegaanadii ilaa shalay ilaa aan maraynay waxaad moodaa deegaanadii kala duwanaanshahan kusoo aragnay. Deegaankan waqooyiga Hargeysa iyo deegaankii shalay aan maraynay, markaan shalay maraynay, deegaankii bariga Hargeysa iyo hawdku aad kuuyadu way dheeraayeen, laakiinse deegaanka waqooyiga Hargeysa garan mayna xagga wacyigelinta waxa tahay moogi hoos ba u dhacsin, police stationadu cidlahaayeen. Waqooyiga Hargeysa police stationadu Koodbuur 26-ka Juun inay xagga wacyigelinta tahay baan maanaya. Dee suurtagal maaha in ay cidla noqdaan police station iyadoo dadkiina haddana magaaladu iyadoo camiranta dhulkii ugu camirna ay tahay wax jira mooyi. Halka markaanu joognay Maxamed Mooge, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, kuyuyadu police station lagu jira saddex saddex kuyu baan meelaha qaar ku arkaynay oo cidhiidhi baan ardareemaynay, laakiin markaan xaggana soo talownay way yaraayeen dadku, meelaha qaarna cidlaaba ahaydba. Markaa dadweynaha waqooyiga Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inaanay ka seexanin.
Qolada kaadharka aan qaadan ama uu ka lumay, iyagu waxay ka dhegaysan doonaan warbaahinta xilliga waa la siin doonaa ama waa loo bedeli doonaa. Xilliga loo bedelayo wax ha ka dhegaystaan oo ha kala socdaan warbaahinta iyo fariimaha ay dirayaan muxuu ahaa guddida komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaanu soo maray degmadan laba saddex meelood oo sanaaduuq u yaalaan oo ay abaarsi ugu shishayso. Runtii canaantii halkan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiya idinka canaantay qoladiina reer Daarsalaam waan la qabaa, sababtoo ah weliba qolow sii tilmaamo waqooyiga Hargeysa oo dhan buu israaciyey. Waa runtii amba waan soo maray Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, saddexda waan soo maray. Kuyuuga waa lagaga wanaagsan yahay. Haddii aad markii hore isdiiwaangeliseen oo aanay waxba idiin harsanayn, dhallinyarta un soo saara intii isqaangaadhay oo kuyuuga gala. Haddii nin walba dharaarta dambe u dhiganaya, hadda hadhow toole maalin iyo laba kugu hari doono, rash bay kugu noqonayso, ay kugu adkaanayseen, ogsoonow. Taana intaasaan qoladaa farayaa.
Diiwaangelinta ayaa haatan waxay ka socotaa degmooyin ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo weliba gobolka Saaxil. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.